Waxa meela.
Kenya waxaa yaala bilaadan.
Hadda mashiila kale waxaa ka danaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashana qiimaha qadarinta mudan, asxaabta qaaliga ah. Maanta ayaan buxooyaa safarkayga maanta waayey. Hadda waxay ii tahay galabnimo, almost waxay ii tahay adi 9-kii galabnimo ama 3-dii galabnimo saa u taqaanaan. Waxaan isla soconnaa Saxaaf, wuxuu ii doonay gudahaas ayuu wax iiga doonay. Safarkan waa safarkii ugu horreeyey ee aniga bes aan ahay, macnaha solo travelkayga ugu horreeyey ebid aan sameeyo waaye. Taas ayaa mataqaanaa gudaha cabsi cabsi iga haysa, ma fahanteen? Waagi hore mataqaanaa it's like dadaa la shidan jiray, ma fahanteen? Dadkaa labaad tihiin ama saddexaad tihiin, waxay dadkaan qabaana qabaa iska dhaadhicin jirta, like qalbiyan iska dhaadhicinaya, mogtahay? Balse maanta magaaladaas cid iiga horeysa male, cid aan ka garanaya male, dhaqankeeda ma ogi, waa dad cusub, waddan cusub iyo anoo keliya. Balse laakiin Ilaaha i labeeyo, ani bas ma ihi. Alle subxaana wa tacaala always garabkayga ah, Ilaaha ila socdo always, ma fahanteen? So we are here. Wow, macnaha xoogaa tensionna waa igu furan yahay, but insha Allah waa wax walbo waa idiin soo gudbinaa. Idinkana waxaan rabaa inaa ila socotaan everythingna, macnaha wax walbo haddii aan galayno dhammaan anigoo kaamiradeedu wato waa isla galaynaa, ma fahanteen? Wax walbo shub baa isla wada dhehaynaa. So marka asxaabta qaaliga ah, idinkana waxaan rabaa haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. All this travel, all experience kan aan mataqaanaa oo aan experience garaynayo, waxaan rabaa inaa aad la socotid bit by bit, aad dhehdi ninka maanta travel bilaaway ilaa iyo maanta la socdaa inaad dhehdidaa rabaa. Thank you so much. Idinkaa waxaa idinku ahay meel fogna hala ii gaarsiiyo videogan. Waa mahadsantiid. Markuu soo baxo Saxaaf, asagana waa ka duubaa. And let's go guys, channelkan meel meel dheer ii gaarsiiya. All this idinka dartiina loo barooyaya.
First solo travel aboobo, safarkii ugu horreeyey, dalxiiskii ugu horreeyey waxaa laga bilaabay Albaqara. Soomaalida waxay ka bilaabeen alif, moogtahay? Nin meeshaan wuxuu ka bilaabay waddanka ugu quruxda badan adduunka, waddanka ugu khanisan adduunka. Hal wadan, laba wadana ka khanisan amale, Luxembourg iyo mid kale. Waxaa kaaga sii daran ee waddanka baasboorka ugu fiican adduunka sanadkan 2025 ka qaatay aa laga bilaabay. Marka saaxiibo, waxaa Soomaalida dhahdaa alif ku hagaagi Albaqar lagu gaaraaye. Adiga Albaqar ku hagaaga ma alif lagu gaaraa? Walaalo, Albaqaraa ka bilaabay. Waxaa la rabaa inaad kasoo bilaawdid maxaa la dhihi jiray, Tanzania, South Africa, Uganda, saas inaa soo socotid. Xataa inaa Malaysia imaadid xataa khalad oo ahaa. Waxay ahayd inaad kasoo bilaawdid meelahan Indonesia, Bangladesh. Marka adiga straight up waxaa kasoo bilaawday Malaysia, anoo la yaaban Malaysia, haddana Singapore. Bro, ana xataa weligay ma aadinay.
Laga daadiyey.
Aan weligay Malaysia ma ka bixin be.
Transit waa ku noqota laakiin.
Aniga? No, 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 aan markaa inta imaanayo doono kusoo gala.
Ilaah wataa kaa yeelo.
Ma markaan inta imaanaya doono kusoo gala aan inta.
Doon inta ka soo gashay marka?
Waxaan documentary waa mogtaa oo waa hara adige. Ani doona kusoo galay, doonta waxaa kasoo galay Indonesia. Horta badda waxaa kasoo baxay badda badda Cadale, mataqaanaa?
Cadale.
Cadale. Intee ku taalaa?
Waxay ku taalaa Cadalay ku taalaa.
Cadale intee waa?
Soomaaliya.
Ninkan waa fiican, waa sujuuceento waaya.
Lama gaadi karo.
Cadala inta kale adiga waa iska baashaalaya, Xamaraa ka baxay, kor Kaaraan iyo meeshiyaa maray, Ceel Macaantii, Warshiiq, ada Cadala aaday. Cadala doonta kasoo raaca, doonta seenoo soo waday badweynta Hindii, mar naga riday, mar Baabulmandab naga riday, Xuutiyiinta isqabanay, mar naga riday Bershiyankan dhinacan maaragtay oo Iiraaniyaanka. Aroorta Indonesia naga keentay. Indonesia kasoo gala markinta.
Inta Indonesia ka soo gashay.
Haa, doontaasa soo raacay.
Kadib Indonesia ilaa iyo Malaysia ma soo lugeysay?
Indonesia ilaa Malaysia?
Dirisha meesha isku dhigan yihiin dabaalaad.
Papua New Guinea maxaa aadi weyse? Australia saas u geli weyse markaa inta soo aadaysa?
No, markaas waxaa lii sheegay Australia ninka gala inaan sharci la siinaynin oo tahriib ku galo.
Oo Papua New Guinea lagu soo celinayo.
Haa, Papua New Guinea lagu soo celinaa, meesha saxaabsi ku tahay.
Cabsato waa soo goysa.
Wadankaaga xataa haddaa dhahdo waa aada, ma lagaa yeelayo. Marka adiga, aniga waaba soo jihaatamee, doonaa kaga soo bax Soomaaliya, adiga ma Singapore aad solo travelkaaga ugu horey ka bilaabe? Wallahi billahi tallaahi, lacagta sujuuga soo Kenya dhan aa soo qaadata markaa. Wallahi.
Ay mudiri sijuugi, laa ilaaha illa Allah.
Waraa ninkii deen kole ninkaa ii soo sheega, wallahi waa fahmi lahaa noocaas. Singapore, Singapore waa weyn waaye.
Waa weyn waaye.
Yah.
Next Maraykan waaye no.
Waana soo noqee.
Waa soo noqonaa.
Sheekaan ii sheekeena. Nin waxaa jiray saaxiibo aan oo Shibis ahaa oo Wehel dhihi jiray. Nin ninkaas baloas la dheeli jirnay oo ilaa hore wada ka dhoofaday. Waxaa jira nin saaxiibkee Wehel dhihi jiray. Macnaha waxaa ahaa markaas aan dhalinyarta kuwa yar yar markaas soo baxaayo, adaada naga horreeyay miyaa ma ku jiray, kuwa naga sii horreeyay ma ku jiray, manalada ahaa ma ogaaday.
Si fiican.
Laakiin macnaha nin waxa waaye qaran dhan ah. Marka waxaa loo waday Athens, waxaa loo waday tartankii orodada, asaga iyo gabar kaloo wiilal la dhahaayo. Marka markuu baxaya waxaa ku dhahay, "Niyo, markaa meesha aad Athens aadid, gooy saaxib, waddankaas ugu soo laaban." Waayuhuna yiri, waddankiiuu aaday. Saaxiibtaa wiila way goysay. Asaga asoo la dhahaayo waa gooy, waa kana asoo labisan oo dhagihiisa wata oo kala kacsan oo soo socyaaba diyaaradda u soo socya. War waa kana weha, waa kana, waa la soo wada, Xamaraa la keenay. Xamar markuu imaada anaga dhan naxdin, warnee maxaa ku soo celiyey belok dabarta waa goormee ma taqaanaa? Xilliga ka sheekeynano saacaddan waxuu ahaan lahaa umaleynaa xildhibaanka dalkiisa inuu ahaan lahaa. Marka adi hadda markaa Singapore aadid, ugoy, isdhiib.
Singapore iska dhiiba.
Ma ogidna Cabdiraxmaan Fuluuja ba adi? Cabdiraxmaan Fuluuja markii oo Malaysia imaaday, Maraykan oo Malaysia isdhiibi.
Calanka Maraykanku arkaya.
Haa, waa isdhiibiye. Ada saa u khaldanto u khaldame. Marka hadda Singapore saxwo nagu salaan.
Insha Allah.
Hoteelka waxaa la alaabeen, waxaa lagu jiiftaa $1,200. 1,200 markaa maqlo, waxaa soo xasuustaa inaa soo dhacda dabaqyada Soomaalida lahayn Kenya. Kenya dabaqyada Soomaaliya ku lahayn ganacsiga oo dhan inaa soo dhacday lacagtaas wadad sabab waxba iga siist. Waa buxuusaa kas ii dhib, waa ku haya xataa.
Waa soo laabanaya.
Maya dee hadda
By the way,
by the way, ma haddaa soo lacagtaas waxay iga siiniyo by the way baala.
Waata asxaabta qaaliga, haddana waxaan soo gaarnay airportka, one and the only my brother. Nin waxaa idiin xiisi doonaa 8 beri. Ay, waa idiin xiisi doonaa wallahi.
Soolaha anu kula joogo haddaa ii baahan tikira soo basna ku.
Soomaal ay.
Don't worry, don't worry.
That's my brother, that's my brother.
Hey, hey.
Haye, ninka magaciis?
Niyo kaale, aniga mugdigaan xaw ah shakabaabo, aniga isku kalaraan he se iiga caddaata saaxiibo.
Taylor Dorisi.
Leerkaa leedaa umaleyna adiga leerkaa isku aadis.
Thailand waxba iskama kaa bedelayaan, waxba iskama kaa bedelayaan. War asxaabta qaaliga ah, waan soo gaaray airportka hadda taaganahay. Waxaan taaganahay Kuala Lumpur International Airport, one of the best airports oo ifka la maro waaye, airportada adduunka ugu casrisan oo ugu horumarsan waaye. This is my brothers, my family, my familygayga waa kuwana.
Shakubaabo, meel leedaha ku geeynaa saaxiibo. Meeshaan kugu jeeday.
Soomaal.
Maxamed Saciid Saxaab.
Wallahi, I'm so glad and I'm so happy, inshallah.
Suxufiga weyn.
Body buskaan qaadanaynaa, body buskii wixii markaan marayo waa idinla socodsiinaa.
Ninkaan
Isla socod wanaagsan, guys.
Intuu ii sameeyey, siduu madaxa ii saartay, sharaf iyo karaamo walaalkay. Nolosha kuma xumeyso, noloshana kuma ciisho. Guuleysaa ku leeyahay. Haddii uu qof abaal u galaayo, Maxamed Saciid Saxaafa abaal ii soo galay. Ninkan waa ninka iiga dhigay Malaysia guriga hooyaday sida Nairobi oo kaleeto iiga dhigay. Adno, adno abti, adna kuma hilmaamin, adna taariikhda ku xusi doonto. Guys, adno abtiya u ahay, waa gabadha abti u ahay, gabadhayda waaye. Marka this family are my family, si kal iyo laba iisoo dhaweeyeen. Taariikhda idin xusi doonto.
This is my bodyguard.
Kenya waxaa meela.
Kenya waxaa yaala bilaadan.
Kenya ma
Hadda mashiina jira, waxaa ka dhannahay ogaaga.
Musey.
Oo boarding pass laga qaataa.
Waxaa ka mashiina jira.
Qof ku siina uma la samee Kenya.
Ya.
Shii waay.
Oo maxaa nimanka lacagta qaata marka loo sheega annaga Kenya markaas u tagnaba dadaa dadka baartaa lagu dhahaa.
Ceeb
Dadka baarto waxaa waaye, waxaa la bartaa qofka oo ribaadiyaha ee mardhoofka ah. Qofka
Macnaha 9 sano aad dhoofaysa.
Qofaa lagu dhagaa maqalnaa, qofka baxay maxaa loogu dhagaa? Qofka saa u baxay maxaa loogu dhagaa?
War waxa wax mashiin waxa la ahaa ma jiro.
Mashiinka waa casri waaye. Ku qaba fiiri Air Asia, Air Asia International hadda waa laga bilaaba Kenya.
Saxaafa counterka saxaafa ah wax ka ahaa director gabar loo aaday baasboor la fiiriyey ma jiro.
Waa la drop dheh hadda bis waa la drop.
Meeshaan waddanka Allah noo barakeeno, waddanka anaga aad iskala saacad.
Asxaabta qaaliga, airport walba markaa maraysid, bahashan waa muhiim. Ticket numberkaaga iyo flight numberkaaga lee ka fiirine. Aniga hadda waxaan ka baxayaa Q15 aan ka baxooyaa, heading to Singapore waaye. Marka muhiim waaye, muhiim waaye saaxiib, haddii aa mardhoof tahay boorkan inaa aad ku tashatid waaye. Boorkan waa inaa iska fiirisid, haddii kale waa lume, because airportkan wuu weyn, inta usoo socda ma malaysan kartaan. Boarding passka markaan soo qaatay, intaan soo socday iyo intaan soo ordayay ma malaysan kartaan. Run ahaantii waa daalay. Airporto qaar aaday u weyn yihiin, hadda sida kan oo kale aad iyo aad u weyn yahay. Aniga hadda waxoogaa yaraan haystaa, waqti yaraan haystaa. Marka waxaan dhahay waa ilaa wixii muhiimka inaan idin soo gudbiyo, because meesha oo baasaboorka lagugu rufanayo, viisaha iyo waxyaabahaas waa ka gaari waaye, maadaama aan hore idinkiigu soo sheego aan solo ahay keligay, and this is my first solo travel aan hore idinkiigu soo sheego waaye. Marka waa timekii ay siin waaye. Bartaana waxaa wax ku samaynayaan oo videoyaal ama muuqaalo iskaga duubaya qolooyin Hindi eh ayaa wax iskaga duubaya. So everywhere you go waxaa arkaysaa content creators, arkaysaa. Everywhere you go, adduunka meel walba aad tagtid, waxaa arkaysaa content creators. Macnaha content creation every meel walba uu ka socdaa. Aada ugu faraxsanahay. Gudahaan sii galaynaa. Meeshii aan fadhiisan lahaa, aan meesha ku sugi lahaa ayaan horey usii aadaa. Hadda Q waa joogaa, gate Q waa joogaa. Waxaan kasii dhoofoyaa Q15 aan kasii dhoofoyaa. Marka Q15 ka aada, isla socod wanaagsan asxaabta. Asxaabta qaaliga ah, waa soo gaaray Q15, waa soo gaaray finally, waa imaaday. Weli waa soomanahay.
Afurkiina waa la gaaray. Waxaan rabaa airportka, waa soonka ugu horeeyo oo aan airport ku afuro waaye. Marka waxaan rabaa inaan doonto waxaan ku afuro and then aan fariisto, kadibna idiin sheeke. Waa kasaa, finally meeshaan ka bixi lahaa waa kasaa. Waqtiyaa weli haystaa, afuraa raadsanaa. Ila socda, guys. Maanta waxaan ku afurayaa, badanaa la soo afuro, ma ogtahay, adni iyo, laakiin maanta waxaan ku afurayaa chocolate. Raggooda rag mataqaanaa kuwooda adag baahi iyo wax walba u dulqaataan ilaa ay ka gaaraan missionka ay rabaan. So mission aan ku jirnaa. Everything oo maanta aan duubano ama recommend gareynayno beriya xasuus ahaanay. Waa tahay, waa tahay, waa baxnay, guys, waa baxay, waa soo baxay aniga dhammaan, waa baxnay. Diyaaraddaa corona hadda soo xaroonay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa imaanay. Oh, finally waa soo degtay. Xoogaa hurdo igu yar qabatay diyaaradda dhexdeeda. Marka indhaa yara guduutay, dhagaha dhubi ah still. Okay. Dhagaha ay cuban, laakiin waa imaanay, alxamdulilah, finally. Waa tahay, asxaabta qaaliga ah, waa imaaday gurigii, waa imaaday. Wax kale uma qoslayay. Horta meesha aan bugaraystay waxaan arkay, waa ka yara shakiyey, waa soo baxay. Markaa soo baxay waxaan imaaday inta gurigaa soo galay, waa tagay, hoosaa kala soo hadlay, dhag lacagtiyaa bixiyey, waa imaaday, koraa soo koray, mogtahay. Kor markaan soo koray, furaa la isoo siiyey, level 2 waa layidhi. Waa furay, wuu ii furmi waayey. Kadib waa baxay, hoosa ku laabtay, qoladii ku laabtay. Waxaan dhahay, meesha iima furmayso. Markaasay dhaheen, oh may, waxaa samaysaa marka aad furaha gelisid riix. Waayahay, waa soo laabtay. Intaas waxay iga tahay micnaha reer magaal inta iska dhigtid, balaayaha iska dhigin, ma fahanti? Ha, waa soo koray, meesha ku salaatay, waa furay. Leerarkan ee guriga kan musqusha ilaa iyo bartaan aa ujeedaan, leerarkan dhan ma daarmayaan ilaa furaha inta la gelinin. Bartaan ujeedaan furaha waxaa waaye inta marka la geliyo ayay nalalka daarmaan. Saaxiibkaa maa kuu yaqaana. Marka waa soo galay, waa furay, waa soo riixay, boorsadii soo gashtay. Gudahana cabsiyaa kasii qabaaya, fulinimo iyo waxaa iskugu kay darsatay reerbaadinimo. Waa soo galay, furihaa meesha geliyey. Furihii intaana gelinin nalalkii haddaan horta dhag waa si ii darmi waayeen. Boorsadaa meesha dhigtay, iridkaa kula celiyey. Waxaan dhahay, waa lagaga horeyn karaa guriga, moogtahay, haddii aa wax maqlisa u boodid camal, boorsada ku hoos riix, boorsada hoos riix. Nalkiyaa fiiri, wuu daarmi la'yahay. Waa wareeray, cabsi cabsi ay gashay. Meeshiyaa fiiri, furo iyo waxaan arkay calaamadan uu leeyahay. Marka calaamadan uu leeyahay oo furaha ah, waa aragtaan maaho? Calaamadaas furahuu leeyahay. Isla calaam marka waa fiiriyey, calaamadii arkay, waa suray, nalalkiyaa daarmay. Ha, waa soo galay, boorsadii inta dhigtay. Weli ma fadhiisanin, weli waxaa cunan maan soo doonin. Ma hoosa u degaa, waxaa cunan doonaa. Waa nabad imaaday. Insha Allah videogeena intaan ayuu nooga egyahay. Waxaa ku xigi doona meeshaa deganahay iyo eriyada Singapore, magaalada Ma rabi inay kugu dhacdo tan aniga igu dhacday. So ku xirnow Shukubaba Show si aad Singapore wax badan ugu faantid, wax badanna uga aragtid. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, laabta idinka jeclahay. Thank you so much. And I'm doing waxyaabahan dhan aan sameynayo idinka dartiin aan sameynayo. Boorsada taa maanan dhigan, waxaan waa ilaa ugu sheegta. I wish qof kale inuu la socon lahaa oo wax iga duubo oo 90 minute camera iska socnaan lahayd. Oh my God, wallahi billahi, waa very, waa fun. Solo travel waa something very fun, huh? And something brilliant. Waana adi mana fiicno, waa fiican tahay. Waxay isku fiicneen waxaa waye garabaa haysataa, boorsadii wax kaa qaadaya and all that. Iyo camera lagaa duubi, qofaa mataqaana u dhiibanaya kamerada, qof kula socda u dhiibanaya, wuu kaasii duuba. Laakiin solo aa tahay, wax dhan adigaa isku ah, adaa isku tashanaya. Wow, solo travelkan waxaan rabaa inaad ila qaadataan, asxaabta qaaliga ah, oo aan itusiisaan inaad ila joogtaan channelkan. Wax badan aan ka arka. Guys, I love you guys. Peace out.